Liverpoolay, maxaa idinku dhacaawa? War Chelsea, maxaa khaldan? Weligeedaa saf la isku geli jire. Liverpool waxaa laga keen caawa, maxaa saf igu gashanayay? Laga keen caawa 17 shoot guud ahaan, 7 on target. Xag Ilaahay ay caawa ka nooleed maahana, saddexdan gool in ka badan laga dhalin lahay. Weliba qaybihii dambe ciyaarta Palmer iyo waxay sugsigaan waa ujeeda birta waxa ugu dhacay Palmer. Wallaahi billaahi, Chelsea gacanaa idin taagay. Safkii aa gasheen inaa ka xanaaqdeen waa iska caddeedba. Caawa saf adoo galay, balaas guul daro kale, balaas saddex kulan oo ka dhiman yahay keliya horyaalka iyo Champions League la'aantaana caawa way u qabtiin Chelsea haddaaba guulaysteen. Inkastoo Liverpool already yani horyaalkan ay qaadeen, haddana qaabkii u ciyaareen caawa miyay cajab gelinin. 3 daqiiqa markay maraysa waxaa ku bilaabay Enzo Fernandez. Chelsea caawa guushan waa tan caawa ma gaarteen. Chelsea Liverpool ma dhaafteen caawa, khalaas. Sanadka soo aadan waa kasoo qaybgalaysa UEFA Champions League. Hadda adinkii Newcastle isku mid aad tihiin oo waxaad leedihiin min 63 dhibcood aa runtii leedihiin. Enzo Fernandez wuxuu qaadanayaa season waali ah. Palmerka waayadan dambe ka jiftay ninka idinka asnaa runtii isagoo runtii uu ahaa. Waxa ku dhacay caawa Liverpool ninka ciyaarta hadda hore bisa sheegi karo. Haddii muuqaalka aad weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka u furto. Marka aad fiirisid, aniga ahaan saaka waatan ka hadla, waxaan dhahayay Chelsea oo u ooman inay guul gaaraan iyo xaalka siduu u adag yahay iyo inta kulan ee horyaalka ka dhiman iyo Liverpoolsha awoodda badneed oo weliba haddana saf loo sii galaya oo balaa iska sii dhigi doonaan aan filayay. Laakiin wallahi waxaa ii soo baxday waxaan filayay wax ka duwan ii soo baxday. Ar Enzo Maresca soo u farxaa abaa abaa mar ma ogeed oo kasaada markuu kasaa dhamaan lahaa markuu riyoorada keenaya si u dabaaldegay maaragtay. Yacni nidiis waxaa ku jirtay maadaama VVD hal gool uu keenay, wuxuu dhahayay halkan gool kale arrintaa maa laga keeni karaa. Marka saddex gool marka ciyaartaan waxaa already wuxuu niyad gashtay inuu guuleysto. Marka kulan muhiim noocan oo kale ah inaad berisid runtii waa wax runtii nasiibna ay u baahan tahay waaye, awoodna ay u baahan tahay waaye. Runta marka laga hadlo, booniga inta u badan waxaa haysta kooxda Liverpool, laakiin Bruniga ma cunahay ila natiija la rabaaye. Yaabka waxa ugu dilay waxaa waaye 65% kubadda waxaa haysta kooxda Liverpool, 30 iyo xoogaa boqolkiiba miya kubaddana waxaa haysta Chelsea. Saas tahayna shuruudka aad loogu badnaay kooxda Liverpool, hadday yihiin guud ahaan shoot iyo hadday yihiin on target. So marka Chelsea habeen awoodid caadi ma ahan. Midda kale aad aan jeclaan lahay in Chelsea sanadkan ay kasoo qayb galaan Champions League. Midda kale, sida caadiga saaxiibayaal, badanaa waxyaabaha aan sheegay badanaa saaxiibayaal runtii way dhacaan. Oo waxaan ku tamanay hadda ka hor markii Nottingham Forest ee kaalin saddexaad oo aadka igu adkaysay oo aan laga saarin karin ahayd. Wax walba sheeg, Nuno Espirito Santo ilmihiisa waa ku jiraan leh, waa badinayaan leh, saddexaad leh ku jiraan leh, rafaad. Ugu dambeyn waa laga saaray oo booska mar hore ka baxeen. Hadda marka ana markaa waxaan qorsheeyay marka in Liverpool koowaad ku dhamaysto, sidoo kale Arsenal labaad, sidoo kale City iyo Chelsea inay soo raacaan oo booska saddexaad iyo afraad ay soo buuxiyaan, saasna kooxahaas waaweynka ah ee u soo qaybgaleen UEFA Champions League. Midda kale, Chelsea iyo Champions League noocan oo kalena ka maqnaatay wax qurux badan maahan. Champions League sidii hore laga bedelay, xiisuu yeeshtay, table waa hadda dhag waa ciyaaraysaa, sideed kulan la ciyaaraysaa miya, meeqa kulan waay? Ha, sideed kulan waay, afar home iyo afar away ah. Haddaa kusoo baxday kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta sideedaad miya, haddaa kusoo baxdid si toosa usoo baxaysaa oo play off buuqaas ma aadaysid. Okay, kaalinta sagaalaad ilaa iyo 24aad miya meelahaasna haddaa ku dhamaystid play off aa soo aadi doontaa. Wixii ta ka dambeyn toosaa u haraysaa. Haddana play offka ciyaar xiisa badan kasoo baxayaan. Haddana yacni Champions League wuxuu noqday naar naar u noqday. Marka Champions League oo saas u xiiso badan leh ma jeclan inay ka maqnaan kooxda Chelsea. Marka saaxiibayaal, dhammaanteena u hambaleyna kooxda Chelsea maadaama caawa ay guuleysteen. Hadda waxaa dhimay saddex kulan keliya. Saddexdaas kulan waxaa u malaynaya Chelsea inay barin doonto, sababtoo ah hadda xitaa weli final far kama qodno, waayo Chelsea iyo Newcastle isku dhibco waaye. Waxaan rajeynayaa Chelsea xoogaay inay hadda gool dhalin loogu sareeyo oo shanaad ay ku jiraan, Newcastle afaraad waaye, City saddexaad waaye, labaadna Arsenal waaye, koowaadna waxaa waaye kooxda Liverpool. Marka Chelsea taageerashooda saaxiibayaal waa idin hambaleynayaa. Ninkii ahaa Cole Palmer asagana asagoo muddo 10 kulan iyo wax ka badan leh wax goola asagoo aan dhalinin, ugu dambeyn waxaa asaga rigooradiisa urinta ku tuurta. Hadduu tan caawa Palmer cun lahaa, Palmer caadi u ooyin lahaa ilaa inta ka dhamaysiisan, sababtoo ah asagoo intaasoo kulan gool sugaayay January miyaa awoodi maysa mina gool. Ugu dambeyn saaxiibayaal marka caawa ku tuurtay. Hambal yaalla marka taageeraha Chelsea meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda, kulley cimri tagacab laguma soo watay. Saddexdan kulan dhiman nabadiya dhanna si toos ugu soo baxay Champions League. Sidoo kale maadaama Bayer Leverkusen caawa ay baraaji galeen, weliba kuwaniyo imtixaan waa orniyo Bayer Leverkusen saxaawo, macalinkan hadduu ka tagaa boojay noqonta, sababtoo ah ninka macalin waa dhaaf saxaawo. Hadday waxaan ogaa ciyaartii oo ah 2-0 oo la dhahay marka haddii caawa ku faan si toosay ugu guuleysan doonaan kooxda Bayern Munich igoo aan ciyaarin. Waa kan hadda waa bareejeenba taaha ulli 90 plus 4-kii. Waxaa saaxiibayaalow ah hubaal ah haddii macalinkan marka Xabi Alonso u yimaado kooxda Real wax badan runtii uu tiimka ugu soo kordhin karaa, laakiin waa hadduu waqtiga saacido waayo. Okay, maadaama marka Bayer Leverkusen xirtiisa caawa bareej ay galeen Iyagoo aan ciyaarin ee markaan ku guuleysteen tartanka Bundesliga kooxda Bayern Munich. Meel kasta oo caawa looga hadla sport waxaa lagu hadlayaa Harry Kane. Saakada waxaan kuu sheegayay mid la yiraahdo Carson, waa goolaha saddexda kooxda Man City waaye. 11 koob uu haystaa markuu ciyaaray 107 daqiiqo markuu ciyaaray uu 11 koob haystaa. Ninkanna 400 iyo wax ka badan oo gool dhaliyay, weligiisna koobka caawa maahane koob kale weligiisna ma siin, haddii tahay xulka iyo haddii tahay kooxda Spurs. Laakiin ugu dambeyn caawa ninkan koobka guulaysta. Marka haddii aad halkan soo gaartay oo qof ciyaaraha daawada aad tahay, hambaliyo Kane ama hambaliyo Harry Kane usoo qor. Sababtan wax kale ma ahan, waa dareemi kartaa ciyaaryahan dadaal nin raga intuu bixiyo kii ugu badnaa bixiyey, goolasha intaa la dhaliyey, koox kasta uu tago markuu 50 kun u ciyaaro 49 gool uu wataa, saasay tahay weligii koob muus guulaysan caawa ka hor. Marka Ilaahay dadaalkaaga ma dayacayo, ama gaal lahaa muslim lahaa. Waa kan ninkan ugu dambeyn koobkiisu guulaystay. Hadda marka tusbax camal isku raaca, marka ay tusbax kala go'a maarta ee hadda ninkan koobkiisa isku toosayaan. Wixii hadda dambe ninkan looma xisaabin doono oo tartiib koob badan oo daldalan doona. Midaas ogahay intuusan ninkan ka fiirsan kubadda cagta. Marka Harry Kane, saaxiibayaal, waxaan leeyahay hambalyo. Saaxiibayaalow, warkii Rodrigo ahaa markaan khalaas uu isku soo dhammaaday. Waxaa ogeedeen in waayadan dambe idin soo tabinayay in Real ay ka fakirayso haddii ay iibin karaan wiilkan leh Rodrigo, waxayna u arkaan mudnaanta koowaad in asaga la siiyo oo marka hore asaga laga takhaluso, waa haddii laakiin lacag fiican ay ku helaan waaye. Xitaa Rodrigo ka fikiraya inuu markan uu ka tago kooxda Real, uu tago meel kale uu asaga mudnaantiisa ka helayo, weliba uu ku dhex muuqanayo. Meeshaan sida caadiga ah ogtihiin, inta badan libinta xataa asaga lama siiyo, oo sida caadiga ah Mbappe iyo Vini meel ay joogaan way adag tahay in wiilkan yarka ah ee leh Rodrigo inuu libin ka helo. Ana markaan yarkaan hore u sheegay hadda kahor, maraan dhahay, ma xasuustaa, war wiilka maxasaan noo galayaa, xitaa si qaab kaftan aan waxaan dhahay xitaa haddii badda aadaayeen, markuu Mbappe cusub ay ahayd, badda haddii la aada xataa cunugan way ka tagayaan, maxay uga tagayaan cunugan halkiis door loo wataa maalin wada waataan dhahay ahayd. Nin Rodrigo maba sii joogi karo kooxda Real Madrid, ninkan meel kale ugu soo baxa, ama Liverpool ama Man City ama meel kale inuu iska aado. Hadda marka waayahay warkaan raajina, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay mataqaanaa Real markaan 100 milyan hadday keento koox, ninkaana kooxdaas uu rabo, ninkan waa la iibin doonaa. Weliba cunugan lacagtaas 100-ka milyan ah ee laga bixin doono kooxda ka bixin doonto, waxaan aaminsanahay in wiilkan lacagtaa u qalmo. War Montiel 60 milyan miyaa 50 milyan laga bixinaya? Kudus aa 90 milyan joog, Mitoma 95 milyan waxaa laga diiday, Al Nassr laga diiday. Rodrigo haddaa 100 milyan ku heshid, Soomaalida markaa wax fiican ay helaan waxay dhahaan janno janno ku sugaya, waxaan yaaba janno janno ku sugaya heli kara dhahan. 100 milyan Rodrigo ku helaa, gacantaa dhunkanay gacanta. Marka City ah haddeertan ahaa leeyahay saaxiibayaalow kooxda ugu cadcad ee Rodrigo qaadan kara, sababtoo ah dhowr mar arrinkiisa waxay ku weydiisan leeyahay kooxda Real Madrid. Marka waa arki doona meeshuu aadi doono. Warkii u farxad badnaa taageerasha kooxda Barcelona, waana warkii ugu dambeeyey waaye. Robert Lewandowski, saaxiibayaalow, waa ogeedeen in Balde la dhahay asagoo soo laabtay dana la dhahay qayb kama qaadan kara kulanka Inter. Weliba Barcelona kulmadan u haray waa kuwa muhiimsan, khaasatan Champions League waxba dhinabo, haddii kulankan badiyaan final ay joogaan. Marka waxay intay isu horfaadayeen hal mar ay u dhow yihiin inay waayaan, maadaama Inter ay koox balaa ay tahay, xogaana way cabsanayaan. Marka runta laga hadla, Barcelona baarkeeda awood badneed hadda inta ka baqayaan gurigooda la joogo, sababtoo ah waxay ku fakirayaan, waxay leeyihiin warniyo balaayadii maalin dhexda adinkoo gurigiina joogaan saa waa idin galay oo goolasha markasta idinkaga hormaraya, haddana gurigood inay aadaan wax yara fudud maaha ay leeyihiin. Hadda warkaas saxmaal wuxuu leeyahay Robert Lewandowski waa ready ama waa diyaar warkaan leeyahay, laakiin ma loo malayn karo inuu kusoo bilaaban doono. Macalin baan waa idin sheegay, Robert Lewandowski gadaal uu ka imaan karaa, waa haddii uusan macalin karin waaye in ninkan uu risk sii geliyo. Hadduu dhahayo asaga waaye riskiga sheegays, maxaa taaga bella, waqti waa dhamaaday, system waa dhamaaday, kulankan anaga muhiim noo hadheel haddii aan dhehaysinna ani ma sheegin. Laakiin waxaan qabaa swaalina ciyaarta waxaa waaye 45 45 waaye. Marka hore kusoo gala Ferran Torres, haddii Ferran Torres wax laga waayo, then xitaa hafkaan bay dambe iska soo tuuro Robert Lewandowski. Laakiin waxaa farxad in lagu dhaho lewa ciyaar, Ilaahay muu 10 daqiiqo ciyaar waaye, lewa argagax waaye, wax badan runta idin qaban karaa. Isla Barca aan weli ku jirnaa, sida sawirkaaga muuqatee, Barca daafaceeda waa kana ee ku ciyaar lahayd kulanka Inter Milan, kulanka Hindiga iyo waxaa ma jiraan Barcelona Champions League sida u xiiseys Ilaahay la og. Marka waxaa leeyahay sida hadal sii saadanayo daafac Barcelona saan noqon karaa. Hadda waayahay qaabkee u kala ciyaari karaan daafaca kooxda Barcelona? Macalinka wax uu ku bedeli karaa, waxna uu kusoo dari karaa, saan uu ku ciyaari karaa. Garcia wuxuu ciyaari doonaa booska Kounde ee right back ah. Sidoo kale Elbin waxaa ciyaari doono ninkan ay leeyihiin Martinez, maadaama uusan joogin Balde. Hindigana kulanka waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro. Anigu ahaan saas ma umaleyna, laakiin anu waxaan umaleynayaa in daafac uu iska ahaan doono Firia saan ani qiyaasaya. Daafac dhaha center back waxaa ciyaari doona Cubarsi iyo Martinez, right back waxaa la saari doonaa Araujo, sidoo kale Martin a kulankan iska aamini doonaa. Okay, waa sida macquulka ah, waan ahaanteedi Garcia badanaa in gadaal laga keeno ku fiican yahay, laakiin xitaa sidoo kale xitaa haddii sidaan dhacdo ciidan naftirkeeda ma xumo in Garcia right back uu ciyaaro, ma xumo daaficiisa, okay waaye.
Araujo iyo Cubarsi haday ku midoobaan center back maxumo. Martinez runtii LB wuu ka ciyaari karaa. Soo marka waa arki doona waxa dhici doona haddii la yiraahdo, laakiin Barca waa inay u taxadiraan si ka badan balaayin jeer sida hore, sababtoo Barcelona kulanka ugu dambeeya waxaa moodaa in daaficeedu aad yani liidnaan ugu muuqday. Wash waa la dhalinaya le daqiiqada isxiga ah runtii gool easy ah runtii laga dhalinaya. Soo marka Inter Milan waxay aad ugu dheereeyaan dadka inay gaadaan, iyaga naftirkooda badanaa kubad ma haystaan haddana, laakiin waxay ka faa'iideynayaan mentality wada baraayada aad u sare Inzaghi iyo xertiisa. Kista yarta ay kubadda haystaan, xataa hadday soo maraan 2 daqiiqo ay kubadda haystaan, labada daqiiqo waxay isku dayayaan in runtii ay kugu dhibaateeyaan. Soo marka arki doona waxaa dhici doona. Sidoo kale warkan uma farxad badno taageerayaasha kooxda Arsenal, sababtoo ah Cusmaan Dembele kulanka ee lugta labaad ee PSG waa la heli karaa oo waa ready. Marka taana waxaan dhihi karaa xoogaa murugay ku tahay kooxda Arsenal. Qof kastoo Arsenal taageer wuxuu filayay in Dembele kulankaa uu maqnaan kara, laakiin ma aha arrinkaas muujid. Dembele waa diyaar, isku diyaariya. Marka Dembele plus Doue plus Bradley Barcola plus Ramos iyo afkii kan kale waxayno plus Kvara isku soo diyaariya. Midda kale, nin gurigiisa lagu soo baartay, alla adduunkana waa socon weyne aruntan alaabtas guri hadaa xataa guriga PSG haddii lugta hore lagu soo dili lahay, maxay bil waxaan dhihi lahaa raggan gurigooda haystaan, gurigaagaa lagu dhuuqay. Adoo gurigaa lagu dhuuqo, marka miyaa macquul tahay inaad guri islaama tagto balaa soo samayso kora intaa lagaga daboolo baasta karis camal lagu cunaa inta kor laga daboolo. So marka waa arki doonaa kolley niyow Arsenal markaa fiirisid kulanka ugu dambeeyey masay u ciyaareen kuwaan aanyo xitaa Champions League ciyaara ama rajo kale inay qaadaan isma dhehaysid, sababtoo Arsenal qaabkii u ciyaareen wuxuu runtii qaab leesinimo ah. Xataa legendigii uu soo ciyaaray runtii arrinkan ka hadlaya in noocan oo kale u ciyaarta Arsenal adinkoo weligan Champions League qaadin oo u omantiin, haddana qaabkaas u ciyaartaan wax qurux badan ma ahayn runtii. Laakiin waan arki doonaa kulanka. Ninkan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu nasiib badan taariikhda kubadda cagta. Badanaa waa soo qaataa Carson lahaa Cabdalla xalkan u bixiyay aniga. Waa ninka keliya ah ee ciyaaro daqadaha ugu yar haddana koob badan guuleysta. Waa ninkan 11 koob ku guuleystay, dan markuu ciyaaray 107 koob. FA Cup haddana alla sita qaad ugu dar boqol iyo markaas muxuu ciyaaraa 107 ciyaara, sababtoo Jaanis ma helayo 12 koob leh. Ninkan waa ninka keliya ah oo ilmihiisan u xamaashto bil the easiest job. Haddaa maqasho ninkan shaqadiisa waay the easiest, shaqada ugu fudud. No ninkan shaqada, no shaqada ma iisoo rees walaalo, meeshaa madaxa ingiriis maa dhahdi maashatay wiil yar adeer u ahay idin wadaa meeshaa madaxa ligu geliyo intaan dhimin aniga ma dhahdi saxa waa laga yeelaay. Adhow ani waxaa laa booska adeerkaygan ku jira ani dhan midin karo ana Soomaali joo i diiwaan geliye. Ana gurigay waa maqli jiray, ma doonaysaa adoo guriga hooyadaa jooga inaad qaab online lacag ku samaysa? Aa maqli jiray ama wax ku baratid. Anoo Soomaali jooga anaa koob qaadan walaalayaal iyo coday. Wallahi ninka aniga ii badiyey. Saaxiibyaalow, Arne Slot markaan wuu calool hadlay oo maamulka Liverpool wuxuu u diray fariin. Waayo, maxay tahay fariinta? Muxuu yidhi? Wuxuu dhahay kooxda waa inay horumar samaysaa uu leeyahay, haddii kale waxaan la kulmi doonaa xoogaa dhibaato ah. Tusaale, City, Arsenal sidaan ma ahaan doonaan oo way sii ficnaan doonaan oo horumar ay samayn doonaan, waxaana imaan doona kooxda ciyaartooy runtii cusub. Mar kastoo ciyaartooy cusub kooxda imaadana waa mar kastoo runtii xaalka kooxda kale u wanaagsanana waay. Hadalka fahankiisa guud, saaxiibayaal, marka waxaa waaye Arne Slot wuxuu rumaysan yahay in horumarka kooxda uu ku xiran yahay in ciyaartooy cusub kooxda la keeno, taana wax badan ay kooxda ka caawinayso. Laakiin haddii sidan hadda lagu soo laabto, wuxuu dareemayaa Slot in markasta xaalka uu sii wanaagsanaanin, waxaaba laga yaabaa in kooxdiisu ay awoodi weyso inay la xifaaltamaan kooxaha hadda uu ku sheegay ee kala ah Arsenal iyo City. Carlos Casemiro waxaa ogeyn markuu ninkan ku cusbaa kooxda Manchester in ninkan xoogaa aan dicaayadayn jirin oo aan caayin jirin, khaasatan maruu ninkan nin buuri noqdo. Laakiin haddeertaan markaa fiirsi ninkan qaabka adag uu shaqaynayo, jirkiisa u diyaariyey, goolasha u dhalinayo, caawintiisa wax la siista maaha. Carlos marka wuxuu sameeyey, saaxiibayaalow, isbeddel dhab uu sameeyey. Kooxda Leeds United markaan waxaa xiiseynaya, saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihiin James Vardy, iyagoo weli xilli ciyaareedkan imaan doono horyaalka Premier League, waxayna kasoo dalaceen Serie B-da ama Championship-ka ay kasoo dalaceen runtii. Marka ninkanna wuu ka tagi doonaa kooxda Leicester City, kooxda Serie B oo laba leh, asagana runtii koox kale uu runtii u raadsan doonaa. 13 sano uu kooxda runtii ku sugnaa. Warniyo weli iguma soo dhicin ka waran in ninkan ay leeyihiin Bruno Fernandes iyo Rafinha ee isku koox mare ay ahaayeen, way isla soo ciyaareen kulaha. Bal adi xataa waxaa laga yaabaa hadda inay tahay runtii marka ay kugu horeysay runtii arrinkaa arkaysa. Marka asxaabtida qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadila ka raali noqdo, haddii markaadan aan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo waa gamlo furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taaga Beel.